Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalaha nagu xirnay iyo dhammaan walaalaha cusub ee hadda arki doona fiidiyogeena. Jasaakumullah. Jimca mubaarak ayaa idin leeyahay. Jimcada kheyrkeeda iyo fadligeeda Allahna siiya iyo barakadeeda. Jimcooyin kale oo wanaagsan oo nagoo caafimaad qabno Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan dib isugu soo noqono, cimri iyo cibaado suubanna Ilaahayna siiyo biidni raxmaan. Allaahuma aamiin. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Insha Allahu, sida aan mar walba ku rajo weynahay, maalinta jimcada inay noo noqoto maalin aan isku dhiirigelino dikriga Ilaahay, weliba khaasatan xuska ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaska laga arkay ayaan jeclahay jimco walba inaan idinla wadaago, hadduu Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ii daayo biidni raxmaan. Insha Allahu, soo dhadhawaada walaalaha qaaliga biidni raxmaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay oo culeyska uu ka saarahay farxad iyo reereyn iyo wanaag iyo kheyr iyo fudeyd Ilaahay noogu bedela ayaan dhammaanteena ka rajeyneynaa. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah noo wada siyaadiyo, inta deemaysan deymaha Allah ka gudo, inta musaafiriinta ee safarka Allah u sahlo, inta awlaad haysan awlaad baari Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo oo baariyaal ha oga dhigo, inta guur la-aan Ilaahay waxaan weydiinayaa gabdho iyo wiilalba in Ilaahay guur xalaala uu siiyo, reer ay ku degaan Ilaahay inuu siiyo, ay ku barwaaqoobaan biidni raxmaan. Insha Allahu, qisaskeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qisaska laga arkay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada oo ah Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Oo ah saliga Ibraahimiyada kulmeen dadkii ku celceliyey, ku dhaqmay, ku tadaburay inay akhriyaan saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada iyo fawaa'ida iyo cajaa'ibta ay kala kulmeen. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay gabadhan: waxaan ku dhib qabay caadada bisha ii imaato. Waxa ay ahayd, ayay dhahday, mid aan waxba ii tarin. Madaawaadka iyo dhiraha iyo shaahyada kulul ee la cabo waxba iima taraynin, ayay dhahday. Kaniiniyaasha xitaa heer waxaan gaaray, ayay dhahday, kaniiniyaashii wax ii tari waayeen oo cirbad xanuun baabiye liigu duro. Cirbadaas xanuun baabiyahana, waxay dhahday, jirkayga waxay ku jiraysaa 4 saac ugu badnaa ilaa 5 saac ayay ku jiraysaa, oo xanuunka haddana sidiisa ayuu iigu soo noqonaya. Waan u adkeysan waayey, ayay dhahday, xanuunkaasi aad ayaan oola dhibtooday. Ilaahay ayaan baryay: Ilaahayow, awood awoodeeda kuu sugnaatay, xanuunkan uma dulqaadan karo, Ilaah iga dulqaad ayaan dhahay, ayay dhahday Ilaahay. Waxay tiri bishii kale bishaas markuu iisoo socday, ayay dhahday, Ilaahay waxa uu waafajiyey in aan akhristo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada in aan u akhriyo iyo Ilaahay haleeshiisiiyey, ayay dhahday. Subxaan Allah, waxay dhahday xanuunkii wuu iga joogsaday, waana bishii iigu horreysay oo asoo xanuun aan dareemin oo kaniini qaadanin oo cirbad qaadanin oo madaawaad qaadanin oo si dabiica iigu imaado. Alxamdulilah, fadligaas iyo naxariistaasna waxaan ka helay Ilaahay xaggiisa, khaasatan saliga Ibraahimiyada ayaan ku helay, ayay leedahay gabadhan. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu yiri: waxaan ku dadaali jiray inaan akhriyo mar walbeento saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada. Waxaana maqlay, ayuu dhahay, in ku celcelinteeda laga helo fawaa'id fara badan, waxyaabo badan oo dhibaatooyin ahaa iyo mashaakilaadne inay kaa xalinayso. Waxa uu dhahay maalinteyda aad ayaan ugu dadaali jiray. Maalinta culays iyo mashaakil haysto iyo kurbana, waxa uu dhahay, waan sii laba jibaari jiray oo aad ayaan u badin jiray, ayuu dhahay. Waxa uu yiri haddii mashkilad maaliyadeed, nafsad ahaan, wax cun ay soo dariyaan, wuxuu dhahay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba qaabka Ibraahimiyada ayaan afka saarayay, waan ku celcelinayay aniga oo wado ayuu humuumtii iyo mashaakilkii ayagoo hoos u degayaanoo tartiib tartiib saas u degaayaan oo kale oo minus ku socda ayaan arkaya, uu dhahay. Macnaha kurbadii ay iga degayso ayuu ka wadaa. Waxa uu dhahay waxyaabaha aan ka helay ku celcelinta saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba qaabka Ibraahimiyada, waxa uu dhahay waa shakli iyo qaab aan laga sheekeyn karin, ayuu dhahay. Waxa uu yiri waxay iga mashaakilkayga ayay iga kaafisaa, hamiga iyo murugada adduun ayay iga dulqaadaa. Waxa uu dhahay faa'iidada iyo wanaagga iyo heerka ay gaarsiisan tahay markaan arkay, alxamdulilaah, waan ku dhagay.
Maalinle ayaan u akhriyaa, ayuu dhahay. Mar walbeentana waxaan isku dayaa inaan akhriska sii ziyaadiyo. Xigta ee laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada, waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay: mar walbeento waxaan dareemi jiray deeq iyo cariiri markii imtixaanaadka aan geli rabo, xiliyada mudaakaraadka iyo cashirada aan akhrisanayana. Waxay dhahday culays fara badan ayaa iga kori jiro oo inaan akhristo yacni waxbaa iga reebayay, ayay dhahday. Balse markii dambeenta Ilaahay waxa uu carabkayga waafajiyey inaan akhriyo qiraa'ada saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada. Si maalinle ayaan u akhrin jiray, ayay dhahday. Weliba waxaan joogteeyey, ayay dhahday, inaan maalintii akhriyo ilaa 1000 mar oo saliga Ibraahimiyada ah. Waxay dhahday haddaan ka badin karana waan ka badinayay, laakiin 1000kaas mar ayaan ku kaaftoomi jiray, ayay dhahday inta badan. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay waswaaskii farada badnaay wuu iga dulqaaday. Imtixaanaadkayga diyaariskooda iyo ka shaqeyntooda waxay ii noqdeen si caadi ah, maasha Allah. Waxay tiri yacni xifdintii iyo fahankii iyo nolosha dhan ayaa fudeed ii noqotay, ayay leedahay. Akhrinta saliga Ibraahimiyada sida ayaan aniga uga faa'iidaystay. Qisadan xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: assalaamu calaykum. Qisadeyda waxa ay tahay, ayay dhahday, aniga waxaan rabay taleefon inaan soo gato, daruuri ayaanan u ahaa. Waxay tiri lacagta se iima ay dhammaystirnayn. Waxay tiri qiyaamuleyl ayaan u istaagay Allabari, Ilaahayna waxaan weydiistay inuu igu arsaaqo. Maalintii oo dhanna waxaan ku celcelinayay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Waxay tiri subaxdii kaleento markuu waaga ii baryay, waxay soo wacday eedaday, waxayna ii sheegtay, ay dhahday, inay iisoo dirtay lacag. Lacagta inta ay la eg tahayna waaba subxaan Allah. Waxay tiri waa inta iga dhiman taleefonka inaan kusoo gato. Maalintiiba waa aaday, ay dhahday, suuqa waan soo iibsaday. Alxamdulilah, fadligaas iyo manadaas iyo karamkaas Ilaahay ayaa i siiyey. Balse waxaan ku helay, ayay dhahday, ku celcelinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada. Dan xigtana waxaa ka sheekeynayo, waxa uu leeyahay wiilkan: assalaamu calaykum. Waxa uu yiri saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aniga waxaan joogteeyaa, ayuu dhahay, habeenka Jimcada iyo maalinta Jimcada oo dhan waxaan ku celceliyaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada, aniga oo maalintaas oo dhan dikrigeyga ka dhigo ku salinta Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yiri waxa aan ka faa'iiday waxa ay tahay noloshii oo dhan inay ii noqotay mid fudeyd ah, farxad, deganaan, reereyn, yacni adduunyada iyo culaysaadkeeda oo dhan inaan dareemin ayay igala qayb qaadatay, ayuu yiri, ku celcelinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yiri muraadkayga ayuu Ilaahay iigu sahlaa. Waxa uu yiri culays kasteento waxaan ka helaa, ayuu dhahay, fudeyd. Isbuucaas aad yacni isagoo si aad iigu sahlan ayuu igudbaa, ayuu dhahay, oo la gaaraa Jimcada kaleento. Habeenkaas Jimcada ay soo gelayso maalinteeda ilaa habeenka ay ka baxaysana saligeyga Nabiga ayaan ku celceshtaa, ayuu dhahay, oo waxay ii noqotay shidaal isbuuca dhan aan ku shaqeeyo. Qisadana waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay dhahday aniga subaxdii waxaan tukaday salaadeyda subax, waa adkaar subaxi mase akhristay. Kadib waxay dhahday waxaan ku celcelinayay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada, aniga oo kor u akhrinayo oo guriga dadka jooga dhan ay maqlaayaan, ayay dhahday. Waxay tiri waxaan diyaarsanayay alaabtayda madrasada oon iskuulka aan ku aadayay. Kadib waxay dhahday waxaa hoosteeda kasoo baxa, ay dhahday, bahalkan la yiraahdo dibqalooca. Dad kalena inay magacyo kale u yaqaaniin waa laga yaaba, balse bahalkaas ayaa si kadis hoosteeda uga soo baxay, ay dhahday. Waxaan igu soo orday walaashay oo iga dishay. Alxamdulilaah. Waxa ay tiri anigana qisadaas ayaan ka arkay kusalinta Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, weli si kor ayaan u akhrinayay, ay dhahday, aniga oo alaabahayga iska diyaarsanayo. Salaadana inaa la xifdiyo aad iyo aad ayay cajaa'ib u leedahay, ayay dhahday. Waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqribka Khamiista ay sii baxayso ilaa maalinta Jimcada waxaa niyeystaa, ay dhahday, maalin walbeento oo yacni ii ah rotiin inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada. Waxa ay tiri yacni waxyaabaha aan kala kulmay, waxay tiri qalbiga oo ii dego, wixii aan rabo oon ku helo, Ilaahay oo meel aanan filaynin mar walbeenta iga arsaaqa, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday irsaaqad iyo maal ay ahaan lahayd. Waxay tiri saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta, waxay tiri faa'iido aan ka helay ma ah wax lasoo koobi karo. Waana idinkula dardaarmaya inaad badisaan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada. Inta aad awoodaan waxaad ka heleysaan inshiraaxi sadri iyo raaxa qalbi ahaan. Ilaahay kulligeenba sacaado iyo khayr iyo wanaag iyo rajooyinkeena oo noo rumoobay Ilaahay ha nagu arsaaqo si dhowa weliba.
Gabadhan ka sheekeynaysana waxa ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada. Waxa ay tiri: waxaan akhriyaa salaad walbeento marka aan ka baxo kadib, waxaan akhriyaa salaad walba, waxaan akhriyaa markaan ka baxo 50. Maalintii oo dhanna waxaan akhriyaa, ay dhahday, 250 oo saliga Nebiga, weliba qaabka Ibraahimiyada. Waxay dhahday 50-ka mar oo aan akhrinayo salaad walbana waxay iga qaadataa 5 daqiiqo keliya. Waxay tiri dhab ahaantii waxa aan ka helay inuu nafsadeyda iigu degtay oo raaxa fara badan aan ka helay. Teeda kale tacab iyo daal fara badan kuma dareemo. Salaad walba markaan tukado 50 mar keliya ayaan akhriyaa, ayay dhahday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa thawaab iyo ajar wanaagsan inaan ka helo. Waxaa ka sheekeynaya wiil, waxa uu leeyahay: waxaan ka shaqeynaya goob, goobtaas waxay ahayd, ayuu dhahay, meel gurigeyga iigu dhow. Maamulaha ayaa waxa uu damcay, ayuu dhahay, inuu iga bedelo xafiiskan oo ii bedelo meel kaleento oo ka dheer gurigeyga. Ilaahay amarkii waxa uu yiri waxaan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku celceliyo, sababtoo ah waxaan dhibsanayay, ayuu dhahay, in la iga wareejiyo shaqadan ii dhow, meel dheerna la igeeyo, hadhowna culeys ay igu noqoto ayaan ka cabsi qabay, ayuu dhahay. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba qaabka Ibraahimiyada ayaan ku celcelinayay, ayuu dhahay. Alxamdulilah, ninkii maamulaha uu igu soo noqday, waana lagaa maarmay, ayuu dhahay, xaruntii kale in lagu wareejiyo, meeshaada ayaa ka shaqeynaysaa, ayuu dhahay, ayuu yiri. Intana waxa uu leeyahay: alxamdulilah, waxaan ka helay, ayuu dhahay, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba qaabka Ibraahimiyada inaan dareemo raaxo nafsi ahaan, weliba si cajiib oo deganaan, ayuu dhahay. Markasta inta oon ku celceliyo anigoo u niyeysanaya in Ilaahay umuurahayga iigu fududeeyana, waxa uu dhahay umuurahayga ayaa Ilaahay iigu fududeynaya. Alxamdulilah, Ilaahayna waxa uu iga dhigay, ayuu dhahay, si ay u fududahay ku celcelinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba qaabka Ibraahimiyada. Gabadhan ayaa qisada ayada qisadana ka sheekeynaysa waxa ay leedahay walaashiisa ayaa waxaa la qabay in muddo ah, gabadhaasina waxba owlaada ma ay dhalin, ayay dhahday. Dhakhaatiirtana waxay u sheegeen in ukumaheeda yihiin daciif. Waxay tiri dhakhaatiirtii markay usoo dayriyeen ayaa waxaa loo sheegay, ayaa la dhahay, in saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay badiso. Marka waxay tiri gabadhii waxa ay joogtaysay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba qaabka Ibraahimiyada aada iyo aada ugu celcelinaysa, ayay dhahday. Muddo bil ah kadibna Ilaahay waxa uu siiyey, ayay dhahday, uur oo Ilaahay ku beeray owlaad caloosheeda. Alxamdulilah, fadligaasna waxa ay ku heshay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhakhaatiirtana way usoo dayriyeen, balse Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Walaalaha qaaliga, insha Allahu cajaa'ibta ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba qaabka Ibraahimiyada in loo akhriyo ka hadlayay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa wax aada iyo aada u cajaa'ib badan. Insha Allahu nafteydii naftiina baa kula dardaarmayaa inaan fadligaas aadkii aad u faraha weyn aan ka faa'iideysano. Ilaahayna hana waafajiyo insha Allah. Maanta waa maalin Jimca, saacatul istijaabada Allah nagu aadiyo, ducada iyo allabarigana aan badino insha Allahu, iyo sadaqada iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aqrinta Suuratul Kahfi, dhammaan Qur-aanka intii aan ka gaarno insha Allahu. Waxaan idinku guwaabinayaa nafteyda iyo naftiinaba dikriga Ilaahay inaan xoojino biidni Raxmaan. Ilaahay umuuraheena noo sahlo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowt Allaha nagu arsaaqo, kuwa uu Rasuulka u shafeeca qaada Allaha naga mid dhigo, kuwii Janatulfirdowsul Aclaa ku kulmo Allaha naga yeelo, waalidiinteenana Ilaahay u naxariisto sidii anagoo yaryar noogu naxariisteen oo inoo soo barbaariyeen biidni Raxmaan. Iyo baahideenana bini-aadanka Ilaahay ma tusiyo, gacanteena tii sarreysa Allaha ka yeelo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.